Boobayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisu guryaha dadku leeyahay ayay iibsan doonaan, ayay u soo socdaan. Oo wallaahi ku dhaartay, hadda galabta haddaa raawo idin geyn karaa. Cagaf baa kor taagan oo laga jibiyey oo laga dumiyey. Annagoo dhibanayaal ah oo meelo badan ka hadalnay oo cabashadeenna ay ilaa iyo maxkamadaha yaallaan, cilaamka ay ku jiraan, dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh inay tidhaahdo mucaaradkii baa dadkan u yeeray oo maaragtay ii sheeg, waxay doonayaan inay ii sheeg abaabulaan dadka. Dabcan way odhan doonaan ereygaas, waa ogahay. Dadkan barakacayaasha hadda dhulka dowladda ay lahayd loogu yimi oo laga kiciyey, annaga haddaan nahay Soona Key, waxaan dheernahay dad xaqlayaal ah oo milkiilayaal ah oo dhulkooda ku leh sharci ku leh, soo baxay 1987-dii, 88-dii, 89-kii. Dadku qaar uu degan yahay, guryo uga dhisan yahay, qaarna ay ka maqnaayeen oo dad kaloo shacabaa ku habsaday. Wixii dukumenti dowladu lahayd oo sharci ahaa ayaa dhulkii bannaanaana waxaa la yidhi dhul dowladoo nagu wareegsanaa yaa waxaa la yidhi dhulkaana waa dhul dowladeed. Kii bannaanaa iska daayey, kii dhisnaabaa cagaf afka loo geliyey oo la jejebiyey. Dukumentiga waa kaas. Marka annaga dadka kan dhalku dowladda laga kiciyey oo deganaa xaquuq bay leeyihiin. Hadday dowladdu dhulkeeda xor bay u tahay waa gadan kartaa, laakiin procedure jira, nidaam baa jira. Dadka xuquuq bay leeyihiin. Haddii la iibinayo oo shacabka lagu soo celinayo, waxaa xaq u leh qofka degan in laga iibiyo. Hadduusan awoodin markaa la yidhahda ii sheeg meel kale loo raadiyo. Marka dadweyne waa adinka taasaad ka hadlaysaan. Dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhino waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsanay, maxkamaddaan tagnay. Garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg, nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay. Way yimaadeen, looyar buu la yimi. Dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo darays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay. Waraaqihii waan hayaa oo ma garanaysaa qareenka shaqa joojinta uu ku sameeyey, uu yidhi shaqada hala joojiyo, dacwaa taalla. Waa laga diiday. Guddoomiyaha degmada Hodan waa Burcad Dhuleyd, Burcad Dhuleyd waaye. Waa ninka keliya. Waa u tagnay, waa u tagnay. Waxaan nidhi dhulka kan dukumenti wuxuu leeyahay, waa dhul deegaana, waa dhul asal ah, waxaa isla degan dadkii asalkaa oo dowladda ku soo celisay. Waxaa la bixiyey xilligii Cali Ugaas Cabdulle, noolo oostadii Maxamed Siyaad Buraan haynaa. Waxaan haynaa, ma garanaysaa, guddigii gobolka oo kormeeray. Waxaan haynaa isa lacagihii lagu shubay. Waxaan haynaa dukumentigii ka soo baxay, ma garanaysaa, dowladda hoose. Waxaan haynaa naqshadii dhulka. Qaar waa la degan yahay. War waa laysu yimi, adinku barakacayaal dhul dowlad aad ka hadlaysaani, dhulkii dadka lahaa baa la boobayaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu guryaha dadku leeyahay ayay iibsan doonaan, ayay u soo socdaan. Oo wallaahi inaan been ku sheegin oo maarata ii sheeg aysan iga ahayn. Xaq baa kaa maqanay, si xun u hadal. Markaan ku bilaabay dhibanayaashaas, madaxdan maanta waddanka soo.